Inaadan wax waa dhisan karaynaa. Aniguna kuwa halkan saaran iyo Sheekh Saxaaq iyo calanka Somaliland iyo hooyadood ma aqaano, waayo dantaydaan eeganaya. Midda kale waxaad eegataan annaga maanta maxaa la baraarujiyey midhka. Anigu gabayga awowgay baan marayaa, taladii awowgay baan marayaa, ka siyaasadda awowgay baan marayaa. 60kii bay ahayd sidan oo kalaa dhacday. Magaada magaaday waxaa markaan maqlo xasaasiyaddu cirkay maraysaa. Waa Xamar baan ku shubayaa, Soomaali weyn baan ku shubayaa, dalka Soomaaliya laga mid noqonayaa, maamul goboleedka ugu cajiibsan baan noqonayaa. Haddaan doonana state caadiyo dadka waa waxaan doonaan samaysanayaa. Marka waxa weeyaan nimanyow, waxa weeyaan danteennaynu ka wada hadlaynaa. Idinku haddaad taa aqbashiin, welcome. Haddii kale aad diidaan, balayn ee maxaa inoo ah? Warnimayo, heshiis baynu nahay. Ciidamo xaggiinna wax Isaaqa iyo wax dhaqaaqi karo oo iga soo gudbi kara male, idinkana oo idin weerari kara male. Waa heshiinaynaa, dad heshiisa baynu noqonaynaa, isdhex taaga baynu noqonaynaa, iskaalmeeya baynu noqonaynaa. Anigu ciidamadayda iyo waxayga Isaaq baan ku weerarayaaye, adiguna hooyadaa haddaad doonto ku weeraro, aynu kala nabad helno inagu. Marka jaanis kuma hayo, waayo bayl baa daacaysaa, gaas baa daacaysaa, gaajaa ku haysa, hangarida igala baydha, hangaridan kala baydhayaa haddii kale oo saa aynu ku heshiino. Mid baan idiin sheegaya, aniga maxaa ii soo kordhay? Dadka Habar Jeclo waxaan leeyahay, war Somaliland xisaabiya intii aanu hayn. Inanka Habar Jeclo maxaa ku kordhay? Inanka Habar Awal waxbaa u kordhay, inanka Garxajis waxbaa u kordhay. Ka u liita hadda waa ka u liita miskiinka ah een xolo dowladeed cunin, waddankiisii baa qani u noqday, baloorkiisii baa $100,000 maraysa. Suldaan Halaag waa kan, imaankii baa laga qaaday, dhulkii Saaxdheer buu iska soo iibsaday, boqolaal kun iyo tobannaan kun buu soo maray. Markuu beertiisii soo laastay buu iska soo tahriibay. Jaqabse waa kan hadda maalin dhow wuxuu lahaa waa noqonayaaba, dhulka iyagii baa soo gaadhayoo beertii aabba oo ayaa dhulkii soo gaadhayoo 10 milyan buu ku xisaabtamayaa. Adigu weligaa ma gaadhaysa heerka? Dhulkaagu way noocaa ma noqonayaa? Adigu kaa iibinaya, hadhow way kugu qabsanayaan, way nagu qabsadaan. Marka imaad rayaal, waxaa loo baahan yahay inaan caqli keenno. Caqli baa laynoo keenay. Shalayto dowladdii Siyaad Barre Burco ka dhaqaalo badnayd, gobolka Togdheer baa ka dhaqaalo badnaa 100% gobolka Maroodijeex oo ay Berberi ka mid tahay. Waay marka maanta aad uga dhaqaala yartahay? Caqli baa lagu isticmaalay. Marka adigu caqligii garan weyday, qalinkiina garan weyday, soo maaha? Waa inaad qori u qaadataa. Haddaba kan iminka Garxajis Isaaqnimadiina wuu ka tegey, isagoo hartaa buu galay. Anigu gali maayo harta, wax ma wada qaybsanaa baan leeyahay, kuwa iman maaye, maynaan wada dhalan, wax ma qaybsanaa baan leeyahay. Somaliland darnimadiina wuu ka tegey, saasuu wax ku helay. At least sanad walba iyo mar walba waa inaan madaxweyne anigu noqdaa, shantan mid ka noqdaa, shanta kale mid ka noqdaa, Samane mar ka noqdaa, Cumar mar ka noqdaa. Waa inaan ama Somaliland dumiya anigu ama madaxweyne haystaa, waayo isagu dee nafaqadii buu haystaa. Somaliland waa inay ama duntaa ama aan haystaa. Midhkaa waa ku joogi karaya inaan madaxweyne iska presidentiga iska ahay, iska jooga iska ahay, waddankana wax ku qaybsado, haddii kale aan dumiyo. Labadaas oo kala gala magaadoy. Laakiin xitaa anigu rajadaa ma ogoli, war anigu rajadaa ma ogoli. Tan waa dumaysaa, waa dumaysaa. Ilmaada rayaal, 30 sanaynu Soomaaliya eegnay, waa soo duminay. 30kii sano kan waxbaa inugu darnay, way dumaysaa. Sheekadaas hadday timi oo noocan ay timi, magaado dhinac bay wada martay, iyadaa waddanka haysata magaadoy.
Gaadhayow, su'aal ma ku weydiiyaaba, Gaadhayow?
Halkaas keera hadlaya.
Gaadhayow, hal su'aal qura. Maya, maya, hal su'aal baan weydiinayaa.
Hadalka numuudka hadda soo gasha barakaado rag baa ka horaya.
Haa, su'aal qura ku weydiinaya adoo soo watee.
Xubinimadu waa idinka Qaadaba xubinimadu waa idinka qaaday, xuf baad nagu dhaafteen.
Hay barakaad bal Sugdi, sugdi.
Wallaahi xuf baad nagu dhaafteen.
Gaadhayo, hal su'aal baan ku weydiinaya adoo sii wataa. Maxaa diidaya inaad
Warow ducee baa ilaa maanta sugaya, ma siinaa? Bal soo kooba.
May, su-aashaan weydiiyey sug. Gaadhayow, shalay tole haddaynu inagoo Isaaqa nimankaa Harti iyo waxa weeye nimankaa Samaroon iyo beelaha inta isu soo ururinay, aynu heshiis la gallay, aynu ku nidhi maamul baynu dhisanaynaa, aynaga aqbaleen. Inaadeerow, maanta laftigeeda maxaa diidaya maamulkii yaraa ayaanu lahayn hadduu fashilmay inaynu nimankan Daarood laftigoodaba tooda la eegnoba oo wax ku darsanno?
Dawladda dhaaf innaga.
Oo gebigeeda maya, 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 maya.
Inaan waaya.
Maya, maya, waxaanaynu duminoba ilaa inaad wixii cadaalad kusoo bixi weyday.
Maba soo geli karto. Waxaan waxa weeye waxba soo geli waaye horta marka hore Habar Waaya, intaa igaaga waa inaan horta ka dagaalanaa.
Waxaynu duminaynaa inaadeer.
Waa inaan horta Ilaahay naguma keenay ictiraaf iyo waxaas, waa inaana maqlin. Horta marka hore maxaad noqotay? Xitaa haddii wax kasta la Habar Gidirta wareedhe, Habar Gidirta Somaliland baad noqonaysaa.
Yaa keenaya dee, Gaadhaya, yaa keenaya baa.
Habar Gidir ummaddii bay la dagaalantay, Daarood bay la dagaalantay, Abgaal bay la dagaalantay, Raxweyn bay la dagaalantay. Maanta waa giriidhiga Soomaaliya, waana reer weyn. Wax allaale ummaddu waa ka codaysaa.
Adiga ma hadday xitaa Somaliland nabadowdo oo la barwaaqoodo oo la dhiso, adiga Harti waa kaa codaynaya, Garxajis waa kaa codaynaya, Magaada waa kaa codaynaysaa, giriidhi baad noqonaysaa. I don't want Habar Giirta Somaliland, ma rabo, ma rabo. Marka maxaan taa rabaa? Taasaan ka dagaalamayaaba. Waa inaan iminka noqdaa haddaba, iminka waa inaan noqdaa anigu mid waxaga, waa inaan iminka kuwan wax la qaybsadaa, waa inaan Somaliland dumiyaa, waa inaan Isaaqnimada tirtiraa, waa inaan Somalilandnimada tirtiraa, waa inaan ummadda Soomaaliya u celiyaa.
Walaalkay Ayuub Sheekh Saxaqno ka yimid.
Marka maxaan is helaynaa? Aniga Dhulbahante waxaan kale waxaan is helaynaa xagga qaranka Soomaaliya, Habar Giirta dulmaneed baan isku darsanaynaa. Haddaba Mareexaanka laftarkiisa xagga haddaynu xagga Soomaaliya, laakiin Soomaaliya maba dhowe.
Waayo gaadhayow ka bax, gaadhayow ka bax.
Adigu maxaad kelab kelab dhalay baata? Maxaad nimanka hadalka guula hortaysaa? Dadkeenna
Inaad ninbaa intiinaasoo nin hadlaysan inagu ixtiraamay.
Haye, yarayas iyaga maaragtay hoos u dhig, danteennan ka hadlaynaa mogta walaal, aniga ii daa walaal.
Waayo ii ducee ha hadla ninka odaygaaba
Waa nimankan, waa nimanka dhibta bayna geliya hadal baha.
Inaad yarana dadkeenna ka hadlaye.
Maya, kelmadda inaa sida ku
Hadalka ninka Habar Jeclo Habar Jeclo markuu hadalka soo dhiga soo tufo, inaad qofka kale ka dhex gal oo wax yar inaad u sidaa, waayo danteena baan ka hadlaynaa walaal.
Madaxweynahooda iyo balaayadooda waxaa naga galay.
Eeg, marka waxaan ku gabagabaynaya walaalayaal.
U qadhiidh, u qadhiidh, wallahi si waa run, u qadhiidh hadalka.
Waxaanay hadday daacad idinka tahay idinka laftarkiina, horta wax rajo oo Somaliland ahay naga dhimato, sidaynu ku kala dir lahayn aanu ku kala dirno. Warniyow u dhiman maayo, warniyow cid ku dili warniyow.
War bal Ayuub Sheekh Saxaq soo qor meesha anaa ugu digay walaalkay.
Baabullaahi, baabullaahiga Habar Jeclo aayatullaahi xabuush.
Waayo aniga bal suga haddaba Ii duceeyow sii daaya inaadeer. Wanaar waa qof xaraabaysanaya jaqabsi u duceey u daaya, ii duceeyow sii daaya inaadeer.
Ayuub Sheekh Saxaq soo qor kabtan Saago waa ugu digay inaad Ayuub Sheekh Saxaq soo bedel kabtan Saago.
Armay waa
Inaar ma hadlo dee, Ayuu Sheekh Isxaaq qofka sitaa mud buu gelayaa jaqabsi. Ii duceeyow sii daabta.
May dhib male. War may waa salaamay, waad mahadsan tahay dhammaantiin, waan salaamaya marka koowaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta balaayo ma jirto, baashii fogaatay un baanu aragnaa. Kolley xafiis baanu anagu leenahay iyo xarun, marti ahaan un baanu idinkula joognay. Haddaadna karaahiyeysateena dhib ma leh, waanu degaynaa. Taa horta waxaan u sheegayaa guud ahaan bahweynta magaalada hoos joogta, mar dhow filla magaalada lasoo furi doonaa qolkii Gaboose, halkaasaynu qodobadeyna ka sheegi doonaa. Laakiin maadaama uu joogo Barakaad oo ah madaxweynihii xabuusho iyo sikii hore u soo ahaa iyo dee tiligilaayaan Banduulo iyo Libaxa Caymeed aan salaamayo, qodobun baana soo gaadhay. Qodobkaana hadda caddayntiisa anigu waan hubinayey, kuma degdegin go'aankiisa. Waxa weeyaan maadaama gaadh haye iyo dee aad isku wada raacdeen inaad tagtaan, anigu waxaan islahaa siyaashaa meelba uma socdaan. Taas horta aniga culays weyn bay igu tahayo, dee laangaab baan ku noqonayaa Somaliland oo nin abtiyadii tagaan. Anuu horta laangaab baan caawa noqday, ma garatay? Bumbadii anaa igu qaraxday finally, oo nimankii abtiyaashay waxaan islahaa meelba uma socdaane, horta way tageen. Horta saasay nimankii hadda Gaboose iyo dee way igu laandheeraynayaanoo shadafakaa bay odhanayaan Somaliland abtiba kuma liide, ma garat? Horta halkaa nin ka goblamay baan ahay, Ilaahay ha iga gargaaro arrintaasi. Oo aad baan anigu arrintaa uga xumaaday. Waxaan islahaa nimanku xaggan ha firigfirigleeyaan. Arrintaa tacsiman anigu shakhsiyan anaa nafteeda xaal iska siinaya, laakiin hanti baan kala sii hadhayaa abtiyada igu xalaale.
Abtiyaa kuu laandheerayn kara dee? Maba jirayse, maba jirayse. Maxaa lagu laandheereeya abti? Maxaaba lagu laandheereynaya abti?
Laakiin haddii aad tagtaan ba dhibba ma lehe. Waxaan samaynayaa waxa weeyaan war jaqabsayow dee guddoomiye xisbigii kaah dee odaygii qabya tire, bal halkaa horta ku mintida xaggii Kulmiyana annagaa joogna, waa belina mooganay noogu yeedho xaggii Wadani. Halkaa qudheeda culays bay naga degay, waa hawl fududayn weyn sida caadigaa. Taana waan idinku bishaaraynaynaa colaha dee aanaan ku soo tabcin ee aad cidlada noo dhigteen, laakiin anaa lay daba fadhiisanayaayo saddexda xisbibada anaa iskale maanta. Mar haddii abtiyaashay ka tageen, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Halkaasina waa faa'iido weyn baa ka soo gashay oo dee wax qaybsi baad ka hadlayseen, laakiin dee wixii hubkiinni baad cidla kaga dhaqaaqdeen aad dhigteenba manaan filanayn. Taas waa qodob. Gaadhayow, calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maadaama aad awoodday inaad jeexjeexdo, maadaama aad hogaaminayso inaad nimankii abtiyaday ku shubto xaggaa, maadaama aad go'aansatay inaad Khaatumo ku biirto, kolley dhulna waad ka hadlayso, aadna dhulka waad u jeceshahay. Anuu ma garanayo baloodhada iyo waxaa magaca hore ee Dhulbahante, saddexda xarafee horeynu ka soo qaadaynaa, Habar Jeclana inta yare dambaynu ka soo qaadaynaa. Horta Dhul Jeclo State of Somalia ayaa caawa laga bilaabo xaggaa loo bixinaya, magacii Khaatumo waa laga bedelaya, waa Dhul Jeclo State of Somalia. Saasaanuna idinku macasalaamaynaynaa biidni Illaahi tacaala. Qodobka haddaba adiga ku Waafaqsan waxa weeyaan.
Warsan. Warsan. Warsan, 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 meel ba meel ka geli lagama maarmee.
Qodobka haddaba adiga qodobka
Wayna kala qaqabanayaane.
Haa, dhegeyso. Maya dee, markaa waxay noqonaysaa dhul wasto jeclay noqonaysaa iyo warsanta iska reeb. Waa idinkala yara xishoodeen. Haddaan waa iyo aada ka soo qaadno moogta. Waa dhul wasto jeclo. Marka waa ceeb dee, ma odhan karno dhul wasto dal ma garanayno dal noocaas.
Abti laakiin Abti, laakiin se ii duceeyo habar Absame ka waran, habar Absamayada ka waran markaa?
Ayo, taas waxay ku badbaadeen kumaanaan biirin state kalena weeyaana, waa dowlad kale dee taasi, ma garanaysaa? Waa iska habar habraha iyo waxa anagu waanu iskala, ma garanaysaa, macaamilaynaa. Marka taanas waa arrinkaas oo waa dhul jeclay, naga daa warsantay, naga daa, si kale ugu soo dara.
Habar baanu ku calaamaaleen.
Haa, laakiin ninkaasi qarni
Gaarhay wuxuu kugu yiri magaala hadalka ha wada si marba ku yara qabqabay uu kugu yiri.
Soo ka qabto.
U yara qariidh, u yara qariidh, day ducena khadkaa ka xunbee. Wiilkan abtigu ahayna khadkaa ka case.
Wakaa gaarhay wuu jeexjeexay bahalkii ma caawo.
Ogaa.
Wuu jeexjeexay.
Nimanka abuurto gaar haye dembi qaran buu ku dhacay. Nimankaasi afkun bay ka hadleen. Wuu jarjaray calankii, buu jarjaray calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu gaar haya jarjaray. Soo celi gaar haye, maxaad calanka u jarjartay?
Inaadeer.
Waree gaar haye.
Salaamayaa.
Dee wadadii baabulaahi buu maraya, maxaad ka rabtaa? Ii duceeya.
Inaadeer, maan jeexjeexin laakiin wuxuu saarnaa isagoo fara badan oo saddex calool isdaba yaallaa, daahan iga dambeeya saar ku sharaxnaa.
Ama hadalka hadalka
Saddexdii baa soo gooyey, halkan dasbiinku yaallaa haddeerto. Caawan kaadida iska marinaya ama qaarkood si kale anfaxaya. Waxa weeyaan xaafadda waa tegayaa, bakeri badan waa jajabinayaa. Marka calankaa isaga waa dhigay laigu soo anaa u badheeraya kaa.
Hadalka.
Waayo, waa laba
Marka maxaynu ka yeelaa? Maxaynu ka yeelaa markaa Gaboose iyo Farxaan Baaruud?
Ninkaan hal erey baan odhanaya dee, xeerkii
Laba erey siiya. Ii duceeyo, ma dhammaysay?
Abto, hal erey baan odhanaya. Abto, hal erey baan odhanaya. Xeerkii
Abti, laba kelmadood kaliya odhanaya, idinkaaba ilaa maanta wadanaya.
Ma ii ducee baa intaa u sheegaya wallahi abti. Xeerkii May abti wallahi Abti baa waa ku yidhi dee, waalid baan ku hayaa.
Horta abti yar sugdee. Hal kelmad baan odhanaya.
Weli aad weli aad midnaan kala fogaan.
Sida wey.
Xeerkii xa jiitin waxaanu ku qaadanaa huwan jeclo. Xeerkaasaan ku qaadanaa, ii duceeyo sida.
Nimankaa dhul jeclaynu dhul jeclaa la yidhahdaa hadda laga bilaabo. Nimankaas way Nimankuna waa abtiyaday.
Waayo, yar suga horta. Horta niyow soo dhawaada nimankiina magaado.
Horay waa macasalaameynayna, anuu meel uga socdaan isma lahayne.
Abti, soo yar dhawaada horta. Waa barakaad oo ku siinayaa, suga. Niyo horta soo dhawaada. Wixii tumbaraaci dee waa meeshooda, laakiin in yarun baan rabaa inaan idin fahansiiyo. War Soomaaliya wixii aynu kaga nimi ee ka soo cadhoonnay dulmi buu ahaa. Wixii aynu 30-ka sano u dagaalamaynay, haddaynu reer Sheekh Isxaaq weliba nahay, nimankii SLMta ahaa, dulmi bay ahaayeen Soomaaliya ka tirsanayeen. 34 dowlad yar baynu dhisano ku dhawaaqno Somaliland la yidhaahdo. Somalilanti aan dhisannay ee af dhowr iyo 30-ka sano jirta, maanta laftigeedii cadaalad darraa ka jirta. Waa xisaabtamaynaa, runtaa fiican magaadoy. Afar madaxweynaad ka soo noqotay, wasiirada ugu badan baad qaadataa, baarlamaanka ugu badan baad qaadataa, guurtida halka 16 iga fadhido 50 baa kuu fadhiya. Maanta taa jirta 15 wasiir baa kuu fadhiya, anigana afar aneeya. Maayiradii magaalooyinkaad haysataa, dunidii oo dhan adigaa haysta, ganacsigii baad haysataa, ciidamadii baad haysataa. Waxa weeyaan bal iska daabe, Muuse Biixi baynu dooranay. Wixii ugu horreeyay uu la dagaalamay ganacsiga Habar Jeclay ahayd. Maanta Cabdiraxmaan Ciro la doortayna wixii ugu horreeyay uu ka bilaabay ganacsigii Habar Jeclay ahayd. Laba meelood imika Habar Jeclaa buu ku dhegay labadiiba, oo inay dhadere iyo nin kale ka mid oo ganacsada ah. Marka runta isu sheegno, eeg tan Daaroodka. War maanta Daaroodka haddaynu xasaasiyad ka qabno, reer Sheekh Isxaaqa dowlad deegaanka joogaba nin Daarooda baa u taliya. Xasaasiyad kama qabno. Kuwaasaa magac loo bixin lahaa 40-ka sano inankeera ogaadeen u talinayo. Tan aad leedihiin waad bahalaysateenoo waad cadhooteenoo. War annagu dantayada waxaanu ka dhex aragnay inaan Somalilantii aynu wada dhisannay ee aan wada lahayn reer keliya dhib dheefteeda qaato, reer keliya quudkeeda qaato, reer keliya ganacsigeeda haysto, reer keliya waxbarashadeeda haysto, reer keliya horumarkeeda haysto, reer keliya caafimaadkiisa haysto. Nin Habar Jeclaa baan ah. Laamiguu Siyaad Barre iga tegay baa ilaa maanta deegaamadeeda ka dhisan. 700 oo laamiyo horumar iyo marshuucana deegaamadiina magaalada ka dhisan yihiin. Marka runta isu sheegno, airport baa leeyahay Burcaa, ilaa maanta waa xidhan yahay. Halkaa airport baa ku yaalla daantayda. Waad aragtay Berbere iyo Hargeysa iyo Gebila iyo airportadii kale.
Runta markaan isu sheegno, laamiyada waad aragtay. Inaa maalintay colaad noqoto iyo dhimashana anigu aan kaaga bato oo aad tidhahdo derbi iyo dagaalan, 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 adiguna walaal dheefta iga badato. Saddex jeer ayaa galbeedka shaqaaqa ka dhacday. Waa ogeen dhaqaalaha iyo lacagta lagu bixiyey.
Si kuwan saxa maamulka Somaliland, maamulka Somaliland maamul
Burco Ciise Muuse iyo Habar Yoonis jifi ka mida iyo Ciise Muuse jifi ka mida isku qabsadeen. Markaa runta isu sheegno, Muuse Bixiyo 3 sano Burco iman baa soo galay. Orodkii Burco yimi, salaadiintii oo dhan baa timi, balaayo oo dhan baa timi. 2 sanaa dagaalamayaayo Hargeysa taagan tahayoo qaybkiina ay nabad kaga dhawaaqayaan magaaladu, qaybtiina ay leeyihiin waa soo soconaa, dagaalama, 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 dagaalama. Maalin dhowdaa shaqaaqa yar dhacday, idinkoo u kala dhuumanayaba nabad wixiiniba wada qaadateen. Waad tidhahdeen colaadda bari baa inugu furanaya, ta galbeedka xidhno. Waxaasoo dhan baa inaad jira xaqiiqda markaa kaftanka laga tago. Wana anigu Habar Jeclana la yidhaahdaa, niman reer Sheekh Isxaaqa baanu nahay, niman shalay sidii dee nasabadiina uga cararaysayna ma mar idinko calanka maxaa isku calanka Soomaaliya shalay seetay markii Cabdiraxmaan la doortay. 34 sano ayaan marna dagaal anigu ku jiraa, marna idinka idinkala ilaalinaya, marna gartiina ku jiraa, marna aan idinka dantiina ka shaqaynaya. Maxaan ku qabaa markaa Soomaaliya? Laamigiisiyaad barraa i dhisan, iskuul kuma haysto, waxbarasho kuma haysto, caafimaad kuma haysto, airport kuma haysto, horumar kuma haysto. Siilada yaree ku taala Burco Berbera lagu cashuubaa, custom kuma lihi.
Si wacan baad u dhamaystay kuwa hadalkaaga.
Inaadan isugde, custom kuma lihi. De hayla yaabin walaale haddaan ku idhaahdo war Somaliland aan wada dhisanay walaale, galbeed bay ka dhisan tahay, anigiina dab iyo munaafiqadaad ila daba socotaa. Inta yaraan is idhaahda nafis oo nafisaad hella, idinkaa is haysto aan idinkala ilaalinaya. Maalin midi buurta fuulo, maalin Hargeysa midi ka mudaharaado, maalin mid kale soo cawdo, maalin mid ka qayliyo meel aynaa garanayn. Idinkiini baan idinkala ilaalinaya. Kiinii aan keenaana meel buu saa ugu biisayaa magaado, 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 magaado. Isug Farxaanow, isug inaadeer. Kiinii aan keenaana magaaladunbuu ku miisayaa. Wasiirka arrimaha gudaha, kii arrimaha dibadda, kii maaliyadda, kii irsaaqadda, kii dhaqaalaha, kii buskuldhiiqa, kii anigiina qaxoontiga iyo bayhoofka iyo balambalkaa fadhiyaa maanta. Runtaa laysu sheegayaa, madaxweynihii aan keena magaado ee aan isdhaha warkabaa kii hore dhamaaba, anigaygii buu iga bilaabayaa. Marka dantaa walaal keenaysa inaan ku idhahdo dib baa loo noqonaya, dantaa keenaysa inaan ku idhahdo dib baa loo noqonaya, Soomaali weyntii baa lagu noqonaya, halkaasaa lagu wada gaajoonaya. Waanay ahayn dee cadaalad daraa ka jirta meesha yaradaan dhisanay, ma beentayba?
Derbi Isaaq Abtoo, derbi Isaaq ma wax ka weyn baa doonaysay?
Dulmi baa ka jira dee.
Ha, ni horta hadalka.
Walaala, derbi iyo gidaarto isu barakaado. War anigu derbina ma yihi, gidaarna ma yihi, balaayana ma yihi. Waar nimankiinan magaado ilmaadeerayaal ee Somaliland dheefteediina tuurta ku sito, dhibaatadiina anigu aan tuurta ku sito. Hadeeg, Muuse Biixi baa dagaal Laascaanood ka bilaabay, dhibtiisa aniga igu dhacday. Maanta waad og tahay. Marka runta iyo xaqiiqada ka wada hadalla, kaftanka ka tagno, deefteediina idinkaa haysta oo idinkaa maalaya ee Hargeysa iyo Berbera. Maanta baloodhka Burco jagadayda iyo 2,000 weeyaan. Wiilka Gabiley ama Hawd jooga ama Salaxley jooga 100,000 buu siistaa. Walaale, runtaa laysu sheegayaa. Markaa hayla yaabin markaan ku idhaahdo war anigu nabadgelyadayda iyo inaan bari nabadgelyo ka dhaliyo, isugu jaqabsayow, inaan nabadgelyo bari ka dhaliyo oo nimankaa Harti aan nabadgelyana dhex marto, anigoo aan ku biiran.
Sakiyo, su'aal baan weydiiyaa.
Marka le waan ku biirtan, war Harti mowqif bay leeyihin, aniguna mowqif baan leeyahay. Anigu nabadgelyada Harti baan ka hadlaya, inaan Harti nabadgelyana dhex marto dantayda. Haddaan Somaliland ka arki waayana, wax allaaliya wixii deegaan Habar Jecla leedahay calanka Soomaaliya ka taagaya oo bilaa.
Somaliland madaxweynaha baad ka noqotay, maxaad wax u qabsan weyday? Su-aashaan weydiiyey, Sakiyo.
Maxaad u qabsan weydayaa?
Ha, ile madaxweynaad ka noqotay bay Axmed Siray miyaan waxa weynaha Habar Jeclaanahayn?
Ma madaxweyne Somaliland bu anigu cadaalad baan ku dhintay, idinku laakiin cadaaladda ma taqaanaan. Ag Somaliland marka madaxweynaha walaal ka noqday, anigu cadaalad baan ku dhintay, laakiin adigu markaad ka noqoto waa adiga afar jeer baad ka noqoto, afartiiba cadaalad darraad ku wadaa Somaliland.
Oo mashaariicdan baaba ku maqan, Kuweytigii, kii xunka weyne, diyaaradihii, dekadii, wixii oo dhan baday kugu maqan yihiin.
Bariga buurta Habarmagaado kore markay soo dejinaysaad xilkaysiis mad hubii dhiibta isku ay hubaysid anaga dhex qaadid xilka.
Waxaas waa cawaanimada Habar Jecla haysata baraarujinta uga baahan.
Xaggaa intaad ii soo dejisaad ii tiri kursiga
Marna xabadda iyagaa sita, marna iyagaa balaayada sita. Waa intaa muhiimaddu.
Haa, war horta aad baan idiin salaamayaa, Saki ii ducay, Farxaan iyo Jaqabsey iyo dhammaantiinba raggii halkaa ka degayna waad salaamaya maadeeryaal.
In dood la qaybsado, hadal la qaybsado, wax la isweydiiyona ma xuma. Laba qodob oo ugu muhiimsan ayaan doonaya inay isdultaago oo halka ku jira. Horta ninka Faarax Buur, Faarax iyo nimankiina halkaa ka hadlaya, gar baa meesha taalla, ragganina gar bay ka hadleen. Idinkana hadalkiinu wuxuu u eegyahay yara jees jees oo miyaydaan derbi Isaaq ahayn iyo hadallo ma garanaysa noocaas. Nimankana gar bay ka hadleen. Su-aasha kale aan idin weydiinaya waxa weeye, maxay ku jaban tahay haddii beelaha darafyada ee ragga qaar ay ka mid yihiin, ee reerahu ay degan yihiin, ee ay la macaamilaan, sida kilinka shanaad oo kale hadda ka soo qaado?
War waa cidloode.
Wallaahi way yaacayaan baa kuli magaalada markaad la garnaqsato. Jeejees bay meesha inoogu yimaada. Anuguna reality baanu ka hadlaynaa, waa kuwa big.
Marka
Haddaba habar jecla ku cimri qaata, hooyadii derbigu wisiye, hooyadii derbigu wis habar jeclay. Bal carni Garxajis intuu halkaa soo qabtaa ka jawaab. Waa kuwa way yaacay markaan runta iyo realityga kala hadlay.
Waar aanu soo dhigay.
Hooyadiina haddaba derbigu wis habar jeclay, hooyadii derbigu wisti. Annagaa runta idiin sheegayne, meesha dheefteedana reer baa qaata, dhibteedana adigaa qaata. Walaale, dab baa kugu baxaya wiilka habar jecloowe. Intaa tallaabo kala qaadin, haddaad doonaysid dantaada inaad garato, horta dabka nin kastoo habar jeclo saa u dabin lahayd ka shaqee. Dabkan bari lagaaga shiday ee walaale kugu shidan, nin kastoo habar jeclow dabkaasaa u dibin lahayd ka shaqee. Dabkaa maalintaad dumisid, warmagaadana ka adkid, intaada yarna haddaad doonto waad goosanaysaaba. Arsiidaa gaadhayo gaadhayo mowqifyo kalu wataa iyo balaayo kale. Anigu dan baan ka hadlaya habar jecla.
War marka nimankii horta su'aalaha ma xijin karaan, fakatax way yaacayaan. Mar laale marka su'aalaha la hordhigo nimankaas waa cararayaan. Waxay ku diidan yihiin sida iyaga ay dana uga dhexeeyaan beelaha kilka shanaad oo kale? Reeraha Somaliland baa dega, danahooday wataan, businesskooday wataan, arrimahooday wataan. Nimankiinan hadda fakirka soo saaray ee yidhi beelaha bariga nala dega, colaadda ka aloosan inaan dabino oo businesskayga iyo degaamadayada horumar gaadhaan ayaanu doonaynaa inaan socodsiino, nimanka kale tulkeena Somaliland iyo magacaan wada leenahay, su-aasha ku diidan yihiin maxay tahay? Waa qodob. Qodobka kale aan doonaya isdultaaga waxa weeye, sakiyow, war nimankan bariga dega maanta ee xabadda la soo hortaagan, wax wanaagsan baad wadaan oo arrin wanaagsan baad wadaane, haddii wanaaggan aad wadid ay kugu diidaan, xagee baad tegaysaa adiguna? Su-aashaas adigana ku hortaalla, iyagana su-aashaasa hortaalla. Markaasaa miiska laisugu iman karaa.
Gaadhayow, topiga haynaga boruqsi. Gaadhayow, run ma doonaysaa inaadeer?
Balay.
Magaalo maalinta ka adkaanayna ma doonaysaa, gaadhayow?
Maya, su-aasha ninkan horta uga jawaab.
Inaadeer waa ka jawaabayaa. Ma doonaysaa maalintaad magaalo ka adkaato, gaadhayow?
Ida.
Waa maalintaad colaadda bariga kugu furan iska soo awdo, maalintaa magaalo kusoo jeeso. Hooyadiin annagaa wasladho calankaa ka taag. Maanta cid kaa tigni ka badan ma jirto, cid kaa balaayo badan ma jirto, cid kaa ciidan badan ma jirto, cid kaa dhaqaaliyo hub badan ma jirto.
Maya, waa
Colaadan halkan lagaaga abaabulay bariga ee lagu qoqoonayo aan ka shaqayna inaan arrintaa tobi kala gelin, nabadgelyada deegaamada bariga ka shaqayno, danteena aan raacano. Wixii qarag khaatumaha soo maaha, dowladda u xil saarana magaalada ha la xidhiidho hadday fasaxaysa iyo haddii kaleba Cabdiraxmaan Cirraa ka mas-uula.
Waan waxba ka mas-uulsanay Cabdiraxmaan diidan ba adiga baa weli daba wadee. Eeg, dhegeyso, Cabdiraxmaan wax la
Haba goostaanba hadday doonaan Khaatumo, innagaaba ama bixinaynaba.
Maya, layma dhaafi karo xitaa xaggan ba looma socdoba. Anaaba dee anna dagaalami maayo, waxa ciidanka ay dagaalamayaan waa aniga, waxa baabuur saaran waa aniga, ciidanka qaranka la sheegay xitaa waa
Nabadgelyada inuu ka shaqayna maanay hayn.
Maya, ciidanka qaranka lagu sheegay xitaa waa adiga, soo moogid marka
Gebigood waa ka saaraynaa ciidanka qaranka. Maxay ku qabaan? Waa helunaarba qofka ku dhinta.
Maayo, waxba waa la wareegaya, dhegeysanayow. Ninkana su'aal weydiiyey. Su-aashu waxa weeyaan, balayntuugaygu waxa weeyaan, haddii horta marka hore balaynka ugu wanaagsan waxa weeyaan nabad iyo balayn wada socda, in dadkan la jiheeyo jiheeyo oo ah inaan wax wada dhisanno, waxa wada dhisanno, maamulkeena aanu dhisanno. Maamulkeenaasi haduu doono maamul weligiiba Soomaaliba ka duwan oo hadduu doono goonigoosdaba ha noqdo, hadduu doono mid Soomaalida wax ku leh ha noqdo, laakiin maamul innagu aanu dhisanno. Waayahay, maamulkeenaasi waa inuu dee dhaqaalaha haystaa. Easy, anna deked baan soo qaadanaya, hadda deked soo qaadan walaal, dekeda Boosaaso iyo dekeda Berbera iyo inta
War nimanka maxaa kaa galay, gaadhay oo harti?
Maya.
War inaadeer dan inaguma ka shaqaynaynaa.
Aniga waxaa dee ii daa inaad hadalka
Horta miyaad xaraabaysanaysaa mise waxa aanu reality baan kala hadlaya, gaadhayow? Harti hadday doonaan siilka hooyadaada ha qabtaan. War inagu nabadgelyadeena ma ka shaqaynaa? Kadib baynu tallaabadaynu qaadaynaa.
Waa yahay, saad uga shaqaynaysaa nabadgelyada?
Waxaan nabadgelyada ka shaqaynaynaa inaan cidna annaga deegaamadeeda colaad ka wadin, Cidina ka dhex dagaalamin, cidina ka noo dhex marin, cidina aanay wax bahalayn. Inaad runtaa laysu sheegaa, aan nabadgelyo dhalino. Markaan nabadgelyo dhalinayn waxaynu doono samayn karnaa. Waa tan lagu leeyahay darbi baa tahay, dagaalka gal, dagaal baaba kugu socday, maxaad horumar iyo deked iyo balaayo kala gaadha?
Waxaa kugu haddaba dee nafaha hadalka noo daayo. Eeg, Somaliland waad ka tagtay, soo maaha? Somalilandna way socon weyso si bataatan ba. Anigu waxaan kuu taaganahay Somaliland khasaaray nagu tahay, bataatanba wax ka soo kordhayana ma laha. Somaliland waa dumis iyo baabi'is. Somaliland mar haddaan baabi'inaya, waa inaan wax samaystaa, waa in nidaam la helaa. Nidaamkii xaguu ka imanayaa? Xagaan ka keenayaa? Waa in kuwan iyaguna dulmanaya aan waxba haysana, askartan iyaguna askarta iyo aniguna wax samaysanaa. Waa haddaanu ku heshiino. Ninkanaa su'aali weydiiyey, taas way wacan tahay buu yidhi. Haddii la waayo maxaa balayntuya? Balayntu waxa ah iyagaan la heshiinaya. Horta marka hore nabad hay naga dhaxayso, deris aan ahaano, adhigay geelaan kala soconno, xagga xag cirkaada anigu markaa waa
Dee maxaad cirka la aadi? Horta nabadda ka shaqee, deegaamadaadii colaadda lagugu aba. Maya, wada hadlaysaa gaadhayow, 10 minute baan ku siinaynaa, inagaa wada hadlayna xataa habar soo qabanaya.
Dee hadalkii baynu Leenahay waa. Eeg.
Maya, intaad doontaa hadal inaadan gaadhayow.
Haddii bay fahmaya waa inaad marba tagto oo telefoonka ka tagto, haddana erey ku soo hay xiijin aniga.
Waaye, siida siida. Waaye.
Waar Kaale, Habar Jeclay, markaad dhammaateen baad sogaateen. Shalay tole annaga markaad hayseen waxaan dimuqraadiyad baanu ku matalaynay, ma garatay? Laakiin annaga dagaal nagamay ahayn, dimuqraadiyad baanu ku matalaynay, indhaha caalamkaanu iska jeedinaynay, Idigaanu iska kin jeedinaynay, waxaan dimuqraadiyad baanu ku matalaynay.
Aduu qolamaa tahay.
Ma hadda markaad dhammaateen aad furunta ku marateen baad sogaateen? Waba yaaba.
Tadaadaan ku madhaysaan u difaacayo hooyadaa silka hoose, adigoo Hargeysa joogo dumarka la xinaysanayso, futadaada maan difaacayn haddaad madho, waa kuwa abaalkoodu sida.
Iidaa daba kanoo kale aan qabsanayaa. Anigu waxaan ku uri ninkanaa su'aali weydiiye, su-aasha ma uga jawaab aniga qolkaaga ma laga hadli karaa? War inaad Soo ma aha inaynu qoladaa wax wada samaysano?
Sida, sida.
Nidaam waa inaad nidaam ku beddeshaa, nabadi iskama timaado. Markaad tidhaahdo halkaa joogana halkaan joogay, adna waxaan aaminsanahay isna waa inaynu wax wada aaminaa nimankan. Waa inaynu waxaynu ku qasbannahay oo qasaba inaynu nimankan wax wada samaysano. Waa inaynu waxaynu wada aaminsannahay wada hellaa baa ugu qurux badan, laguna heshiinaya, nabadduna ku dhacaysaa. Hadday dhici weydo, iyagaan la heshiinayaa baan kudhi. Hartiyo waa idinla heshiinayaa, dhulkiinana haysta, anna kaygaan haysanayaa, lakum diinikum waliya diin. Anigu markaa maxaa kolley suma dhimanayn, dagaalkayga iyo xabadayda iyo Isaaq baan la aadayaa. Waxaan ku khasbanahay inaan dekadda Berbera soo qabsado, waxaan ku khasbanahay inaan dhulkayga fidiyo, waxaan ku khasbanahay inaan cashuurtayda qaato, waxaan ku khasbanahay inaan dhulkayga maamulo, waxaan ku khasbanahay inaan state ku dhawaaqo Burco, Caynaba, Ceerigaabo iyo Berbere inta udhaxaysa, inaan state caalamiya iyo dowlad caalamiya ka dhigto. Taasaan samaynayaa. Waxa weeyaan anigoo maamulkayga wata, anigoo sidaasa, anigoo qabsaday, anigoo dagaal naar naara kaga hortegay ayaan taa samaysanaya. Marka waxa weeyaan sideeda bannaanba waxaad ogaataan Somaliland waxaa la yidhahdo khasaara inoo keenta. Innagu sharafta reer Isaaq, Sheekh Isxaaq ilaalin mayno weligeen. Innagu sharafta iyo magaca reer Sheekh Isxaaq kor u qaadi mayno weligeen. Ninna cuni maayo, abaal la iguma hayo, dhalisaclana noqon maayo. Kii la xasuuqi jiraa la xasuuqayaa, Soomaaliyaa lagu noqonayaa, cirkaasaa la keenayaa, waa la baabi'inayaa. War xitaa haddii zero loo noqdo, zero, aniga ka ugu khasaaraya bana zero haddii la noqdo, waayo ka khasnada soo gelaysa ma ihi, ka wax soo gelayeen ma ihi. Adeer, meel baa lacagta ku dhacaysay, soo maaha? Meel baa dhaqaaluhu ku dhacayay, soo maaha? Adeer, zeroga xitaa aniga eberkaa maarata wax iga soo hadhayaanba. Marka waxaan leeyahay saasaa Habar Jeclo waa inay saa u kacdaa. Habar Jeclo waa inay danteeda gaarkaa ka fikirtaa, waa inaynu cuqaasheena shirinaa, waa inaan salaadinteena fidhnaa, waa inaynu feker qaada, waa inaynu guddi samaysanaa, waa inaynu dal iyo dabad isku xidhnaanaa, waa inaynu laba qodob meel iska dhignaa. Qodob waa inaynu iska dhignaa Sheekh Isxaaq wixii la odhan jiray meel ee laga yimi. Qodobka labaadna waa inaynu Somaliland wax la yidhaahdo magacaynu u dhimannay, waxaynu u noqonnaa magacaynu ku sii khasaarayno. Haddii ka weligeedna inaynu ka sii liidanayno, inaynu hadday xitaa la israaco oo hartiga aad sheegaysaa Somaliland noqdo oo wuxuuba Somaliland noqdaan, reerka ugu liitana noqonaynaa ee cid waliba necab tahay, ee qoriga sita, ee qoriga u qaatay, ee kuwaasina necab yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda halkaa joogo Muuse ayaa joogay Habarawal. Ninka Habarawal buu kaa jecel yahay ninka Harti ee Muuse Biixiyo afka taagaya ayuu kaa jecel yahay. Ninka Habar Jecel ugu necab yahay ninka Harti.
Heer baa la gaadhay dubnaddana lala ciyaar waayo dubnadda. Haddama garatay Soomaaliya maxaynu wax uga noqon weyday? Soomaalida Xamar waxaa tahay waa Habar Jeclo, adiga lagumaba aamini karoba. Somaliland baa wejiga kaaga qoran haddaad Habar Jeclo.
Gaadhayo, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Su-aashaadii si fiican baa u dhegeysay, waana ka jawaabtay, waana mahadsan tahay. Waxa weeye laba qodob baa meesha. Horta Somalilandta laguu sheegayaa inay adiga wax kugu tahay, inaad halbowdaheedii tahay, inaad wadamarooyinkeedii iyo wadahalaqdeedii iyo meeshii dagaalka iyo jiid kasta inaad ka degan tahay, oo Somalilantan iyo reerkan aad adigu tahay inay wax ku tahay horta ma aaminsantahay. Waa qodob. Qodob kale aan doonayna aan kuusii raacayana waxa weeyaan, adeerow, gar baad dhigateen. Kabtasaag baan dhegeysanayey, kaligilaayaan baan dhegeysanayey, adigaan ku dhegeysanayey, daacad baan dhegeysanayey, dhammaantiin weydi dhegeysanayey. Gar baad dhigateen. War nimanka aad garta u dhigateen ee tolkaa Somaliland iyo daas ku haydeen ee dallada iyo calankaa udaarsanayseen, haddii gartiina ay ka jawaabaan, weli ma go-aankiinaad ku taagnaanaysaan, mise dee gartaa aad dhigateen haddii laga jawaabo, dee waddadii laga mari jiray aad ka maraysaan? Taasina waa
Adeero, kamaba jawaabayaan. Waad arkaysa sidaa imika ka jawaabayaan.
In adeerow Libaaxow.
Weliba Erey baa odhanaya waa kaa hor qaatay kaadi.
Libaaxow, libaaxow, isoo dhawow.
In adeerow, say u jawaabaan waad arkaysa, waa kuwa ugu dhow kuwaas. Haddii inta nin, shanta nin ee Garxajis iyo Arabe halkaa saarnaa, hadday Habar walahan lahaayeen, waxaabay u arkaan kuwaasi adaan waxba ka cunin 5% yaraad cuntay, shanta inaad xadday oo tuug tahayba oo aduu xaddaba ayaabaa kuwaasina u arkaan. Marka kuwii ugu wanaagsanaaye, afkii ugu wanaagsanaaye lagugula hadlayna kaa aad maqlaysay buu ahaa. Anigu sida wareedhe ninkaan quus ahayn naftiisaa quusa. Macnaha wadahadal xitaa hadday dhulka dhigaan, xitaa haddayna maslaxaan, xitaa haddayna sasabaan, xitaa hadday hooyayna yidhahdaan inaynan yeelin baa anugu qabaa, ma yeelino. Waa meesha roob nafgooday may soo laabataa qaal. Mar haddii meesha tan waxa weye saddex dalaaqood naagta la siiya, miyay ku noqon kartaa Somaliland? Waa naagaa saddex
Bal inaa ninka su-aal baa weydiinaya. Gaadhayo, saacad baad hadlaysay. Libaaxow, su-aal baa ku weydiiyay adiga, in adeer.
Inaan ka socdaa.
In adeerow, nima Habar Jeclo lahda baynu nahay. Ma aanay habboonayn haddaynu Habar Jeclo nahay inaynu isweydiino waxa dheeftana habarmagaado siiyey, dhibtana xabusho siiyey? Inaynu isweydiino xaq maynaanu lahayn?
Ina adeer, xaq waanu leenahay. Haddii aan su-aasha si yaroo kooban kaaga jawaabo, xaq waanu u leenahay. Mar haddii derbi laysaga kaa dhigay, mar haddii layidhi dalka difaac, mar haddaad ka arki weyday wixii aad u dhimanaysay ee aad u difaacaysay ee aad u ordaysay ee aad u dagaalamaysay, haddaad arki weyd inaad gartaada dhigato oo xaq waxaa haysata, xaq baad u leedahay inaad taanina ma diido.
Waayahay, haddaba inaan anigu talaan siinaya nin kastoo Habar Jeclo waxgarada. War Somaliland dhibteedu innagaynagu dhacdaa, dheefteeduna magaaday ku dhacdaa. Mar qarankaynu difaacaynaa, mar Somaliland baynu difaacaynaa, marna magaadaynu kala ilaalinaynaa. Maalin Burco isku qabsadaan aynu kala ilaalino, maalin ay buur isu fuulaan aynu kala ilaalino, maalin aynu meel kale ka mudaharaadaan aynu kala ilaalino, maalin mid meel ka qayliyo aynu kala ilaalino, maalin ay Mooga ku qayliyaan aynu kala ilaalino, maalin ay Muuse eryanayaan aynu ka ilaalinaynay, iminka ay Cabdiraxmaan eryanayaan aynu ka ilaalinaynay. Dheefteeduna iyagay ku dhacdaa. Maanta marka la eego, laba reeroo siman baynu nahay, Magaado iyo Xabuusho. 15 wasiir bay qaataa, adiguna afar wasiir baad leedahay. Guurtii baa fadhido, 50 iyo 60 bay qaataa, adiguna 16 baad leedahay. Agaasimayaasha soo baxa 80% waa magaado, 80% magaado weeyaan. Caafimaadka iyo dakhliga iyo waxqabadka iyo horumarka 80% deegaamada magaaday ku dhacaan. Runta marka laysu sheego, wax waliba isuginaade laamigii Siyaad Barraa kuu dhisan, dhakhtarkii Siyaad Barraa kuu dhisan.
Aniga
Marka runta isu sheegna weeyaan, ma beentayba? Airportkii Siyaad Barraa kuu dhisan oo weliba kaa xidhan oo Burcaa oo ilaa maanta aan la furin. Ma run baa la doonayaa mise been? Ilaa maantuu kaa xidhan yahay. Weliba ka gudub, wadooyinka deegaamadaada ugu badan wax laamiya ma laha. Berberaad ka tegaysaa, beri baad aadaysaa, wax laamiya ma laha. Burcaad ka tegaysaa, Hawd baad aadaysaa, wax laamiya ma laha. Xaggaa haddii laga tego, laamigaa dheer weeyaan ilaa Laascaanood, ilaa Garowe, ilaa Burco isu xidhaa, iyo kaa maalintii dhawood dhisay, Allah u naxariistay marxuumkii Silaan iyo Ceeri Gaabo. Bal laami karo deegaankaaga mara sheeg. Iyagana labada guri ee isku xiga markaas kugu tallaabayso waa laami. Haddaad tuulo heblaayo ka tegaysid, Arabsiyo ka tegaysid, tuulo yaroo kaleo halkana tegaysid, waa laami.
Labadaa laami baa deegaankeena dhex mara oo midna kaa dheer yahay, midna kaa Ceerigaabo Silaanya inooga tegay. Bal laami kala sheega oo deegaankeena mara ilaa Ceerigaabo, ilaa Saaxil, ilaa Togdheer, ilaa Hawd. Bal laami deegaankeena mara sheega, ma jirto. Marka runta isu sheegnayn baa reyaal, dhibteedina innaga inagu dhacayaan. Waxaana waxaa inoogu filan runta marka la doonayo, ilmaada reyaal, waa layna khalday, qalbiyadeenaa laga ganacsaday, waxaynaan ahayn baa laynagu sheegay, derbi Isaaq baa laynagu sheegay, dhigiyacab baa laynagu sheegay, 200 oo gabay oo beena baa laynoo sameeyo oo laynagu dhiirigeliyo oo dab baasaa laynagu shubay aynaan isogeyn. Ilaahayna deris wuxuu inooga dhigay reer inaga daran oo xayawaana oo aan qadayn oo aan cashayn oo gaajoonaya oo bayhoofaya oo aan dekan lahayn oo aan dukaan lahayn oo aan horumar lahayn. War wax inaga daranna Ilaahay deris buu inooga dhigay marka runta la doonayo, oo aan dukaan xataa lahayn oo camal lahayn oo waxbarasho lahayn oo horumar ka fakerayn oo waxqabad ka fakerayn oo dunida maanta nuclearka la samaysanayo xataa dukaan dhiso aan ka fakerayn. Wallahi runtaa sheegaya, Ilaahay qaar bayhoofa oo silcay oo baaba'ay ayuu Ilaahay daris inooga dhigay.
Askarinimadaba iyagayna qaadsiiyey ilaa iyo
War waa baahi socota kuwa Ilaahay daris inooga dhigay oo adduun qori ka yaqaana marka runta la doonayo, oo iyagana qaar Majeerteen la yidhaahdaa dab ku shubaya oo Ilaahay ku adeeganaya oo dheeftii qaba oo Boosaasa ka adeeganaya oo Garcada ka adeeganaya oo BSF iyo balaayooyin ku qadaynaya oo cadda argagixisaa la dagaalamayna ku qadaynaya oo balaayo iyo horumar ku qadaynaya oo xagga Etoobiya ka dhuuqaya oo xagga balaayo kale ka dhuuqaya oo Majeerteen la yidhaahdaba iyagana waanu hal tulo wari ayna kara Majeerteen. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintu 20 jir gaadho wuxuu ku fekeraa inuu milyaneer noqdo. Inanka yare magaadana maalintu 20 jir gaadho milyaneer inuu noqdo ku fekeraa, runta marka laysu sheego. Hadeeg inanka yare Habar Jecle iyo ka Dhulbahante ee bayhoofaya gaajoonayaana qori bay ku fekerayaan. Iminka nin Habar Jecla hadduu soo garaaco wuxuu ku odhanaya qori iibi. Sidaasi lamida ka Dhulbahantana qori buu ummadii ku xiijiyey. Inanka yare Daaro hadduu kusoo garaacana wuxuu ku odhanaya jaga yar baan halkan shiishaya ama ka Garxajis ama ka Habar Wala ama ka Majeerteen. Jagada waxaan doonayaa 3 sane kadib inay $20,000 tagto, haddana aan jaga afar balood oo kala siiyo, haddana sanad kadib ay $100,000 ii noqoto. 5ta sane soo socota hal jago ayuu doonaya inuu 20 milyan kaga ciisho. War Dhulbahantow, war ilmaada reer, idinkana nabad baa idiin dana.
Wareedhe.
Deegaankiina idinkaa haysta. War fariintaa Dhulbaataa laga gaadhso, war gaadhahayow isuginaya. War ilmaada reer Dhulbahantow, deegaankiina waa haysataan. War inaa maadare bayhoofka iyo gaajada si aan uga baxno, idinkana Majeerteen baa dab idigu shubaya, annagana reer magaado la yidhaahda baa dab nagu shubaya. Aan nabadda qaadano, nabadeenna markaan dhalino annaguna dantayda raacanayna, idinkuna dantiina raacda, hooyadiin wase. War waxaan
War sakow, aad iyo aad wargahayo dhaa idinkaan yar qaatay, waa soo gebagabeynayaabe. War horta ilma adeerayaal, waxa weeye waa salaamaya, waxa weeye Kabtain Siki, Gaarhaye, Libaaxa Caymeed iyo ninkaa kale odagaa magaciisa ma ark oo wada arkee iminka soo galay. War horta sakow, inaadeer, waxa weeye barnaamijkan de waxaad ka hadasheen wax dana. Anugu horta ilaa iyo saaka ilaa iyo xalay barnaamijkan aad soo bilowdeen, anu horta waa idin dhegeysanayay toobigan. Ilaadeer waxaas lahaa waa bal darha iska cararine, bal horta wax dhuux. Ilaadeer waxaan arkay inaad ku taagan tihiin la eegana, walaahi bilaahi watallaahi inaadeer waa sax. Waayo inaadeer, war waad ogtihiin inaadeer maanta dee dalkeennii iyo deegaamadeena iyo deegaamadeena barigu war siday u eegyihiin waad aragtaan. Ilmaa waxa weeye markaad galbeed soo aadana inaadeer waxa weeye doog iyo cagaar iyo biyo iska waran baad ugu imanaysaa. Maxay ahayd tolay dee arrimihii dagaalka waxa weeye inaadeer dee aynu doonaynay, dee waxa weeye laynagu yidhi war waa dalkii baa lagu soo duulay ee laynagu boorogaraamiyey. Dee inaadeer waad arkayseen markii Isaaq waxa weeye halkuu nabadda ka wada qaadan lahaa, dee waad arkayseen haltaa in nabad la wada qaatay inta laynaga daba baxay, weliba iyadoo waxba laynoo sheegin inta halkaa layska maray layi nabaday nabaday, galbeed dagaalkama dhacayo. Marka ilmaadeer hayaada, war niyo waxaanad wadaan waa saxabar jeclo badan oo idinku dhegan oo toobigan aan fahmayna inaadeer way jirtaa inaynu horumarinta deegaamadeenna iyo waxa weeye inagu danteenna inaadeer aynu ka shaqayno. War wax inoo dhaamaa ilmaadeeryaal ma jiraano, taasi waa xaqiiqa. Iminka tusaale ahaan sakow waxaynu leenahay inagu waxaynu samaysanay jabhad, cidnama jabhadooda samaysano SSB la yidhaahdo. War inaad u fiirso Waxa weeye inan kasta oo qurba joogo waxa weeye Habar Jeclaa ah inaadeer u dhaqaalo bixiya, halka inanka waxa weeye Habarmagaade galbeed jooga ee Isaaqaa kala ahi inaad.